Gabadhan quruxda badan la fiiri, nin madowaa dilay. Wuxuu dhahay Soomaaliya nibcahay, afkeeda dhan hadda wuu bararan yahay.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV. War degdeg ah: gabadh Soomaaliyeed oo quruxley ah ayaa lagu dilay dalka Maraykanka. Haddaba gabadhan yaa dilay ee shirdilka u geystay? Nin Black American madow ah ayaa waxa ay ka iibsanaysay cunto yar oo nusu saaco ah. Haddaba iyada oo aan waxba odhan ayuu waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto si qasab ah." Waxaan kuu soo gudbinaynaa muuqaalo degdeg ah sidii gabadhan Soomaaliyeed uu ninkani ilkaha uga soo qubay, uu feerhka ugu dhuftay. Haddaba gabadha ayaa ka diiday oo ku tidhi, "Anigu ma doonayo."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chicago iyo Franklin, walaalayaal, safe ma aha. Gabadhan quruxda badan la fiiri, nin madowaa dilay. Wuxuu dhahay Soomaaliya nibcahay, afkeeda dhan hadda wuu bararan yahay. Waxaan hor joognaa waa ujeediin, waa Chicago, ma ujeediin? Is ilaaliya walaalayaalo, is ilaaliya. Hadda fiiri gabadhaaseeta quruxda badan. Insha Allah booliiskay wacanaysaa, waana laga daba tegi doonaa, waa laga daba tegi doonaa. Sax soo ma ordeys, waxaa aragti ma samaynaysido. Okay, waa kaasaa walaalayaal, cuntada gabadha intay ka soo baxday, sambuus ka soo gadatay. Qof kasta wuu yaqaanaa Chicago meeshaan iyo Franklin meesha iska gooyaan waaye, reer Minneapolis. Cuntadeeda waa taasaa. Gabadhii wuxuu ku dilay nin madow ah. Soomaali waa nibcanahay, Soomaaliyaa tahay. Bum, wuu dilay, gafuurka dhan wuu jabiyey. Marka hadda subwayga camera ku dhegan, booliisku way soo celin karaan qofka, wejigiisa waa la arki karaa.
Waliba waa sahaale e, gabadhan Soomaaliyeed ayaa aakhirkii ninka uu u gacan qaaday, wuxuuna ku dhuftay sanka halkaa ka hooseysa, uu feer xoog uga dhuftay. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa gabadh kale ay muuqaal ka soo duubtay iyada oo aada uga naxsan, weliba sheegaysa meesha ay wax ka dhaceen oo ah dalka Maraykanka. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ee waxa weeye quruxleyda ah ayaa ninkan wuxu uu isaga oo cunsurinimo kula dhaqaaqaya wuxuu ku yidhi, "Anugu kamaba helaba dadka Soomaalida, aad ayaan u necbahay," waana sababta ugu weyn ee u dilay. Haddaba ciidamada ayaa markii dambe dabagalay, waxaana lasoo helay kamarada qarsoon ayaa soo qabatay, sidaad ka aragtaan sawirkaa yar ee muraayada uu xidhan yahay, isaga oo gaadhigiisa ku jira ayaa ay duubtay kamaradaha qarsooni, waana lagu daba jiraa. Aakhiritaankii ninka waxaa la sheegay in lagu soo guuleystay oo gacanta lagu soo dhigay. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa dhaawac weyn ka soo gaadhay xaggaa sanka ka hooseysa iyo ilkaha oo weliba aada uu ugu feedhay. Ka waran gabadh yar oo curdinahoo Soomaaliyeed haddii uu nin intaa leega uu feedh ku dhuftay? Waa arrin aada u xanuun badan. Horta gabadha Soomaaliyeed aakhiritaankii waa la qaaday oo dhakhtar ayaa loo qaaday, ninkana dabagal dheer oo lagu sameeyey aakhirkii waa lagu soo guulaystay.